Dagaalka F-35-ka dalkaasi Turkiga. Dagaalka Trump ee Iiraan ma fashilmay mase waqti haatan si shuruud la-aan ah uu u joojiyey duqeymihii 13 cisho uu waday kadib, islamarkaasina uusan u muuqanin in dardartii dagaalka uu ku bilaabay uu weli ku soconayo? Dhammaan qodobadan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca Xuutiyiinta iyo Sacuudigaba xaalkooda waxaa ila falanqeynaya oo sidaad arkaysaanba khadka Bariga Afrika uga jira Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV. Cabdulqaadir, soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay inaan khadka mar kaleeto isku wareysanayno. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa xaalka Bariga Dhexe kadib duqeymihii saaka, sida ay wax u muuqdaan. Labadii cisho ee ugu dambeysay maysa jiran wax dirir ah oo dhinac.
Saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV, sharaf bay ii tahay mar kale hawada inaan ku kulanno. Runtii xiisadda hadda jirta waxay markaasi muujinaysaa inay markaasi tahay mid ilaa hadda aan la garanaynin halkay ku salgoosan doonto, inkastoo labadii cisho ee lasoo dhaafay ahayd mid aan wax dagaala ka dhicin marka la eego Iiraan ama markaa wadamada Khaliijka, laakiin xiisaddii marinbiyoodka Hormus weli way taagan tahay. Iiraanna waxay muujinaysaa iyadu inay gacanta ku hayso. Marka laga hadlayo Maraykanka, weli wuxuu wadaa inuu isagu diyaaradihiisa dagaalka, kuwa markaa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka KC-130 iyo kuwa kale uu isagu kusoo daabulo, isla markaana Bariga Dhexe uu kasoo buuxiyo. Waxaa la dhihi karayaa tan iyo dagaalkii 40-kii cishe ee lasoo dhaafay waxaa la maraya waqtigii ugu badnaa ee markaasi qalab military lagu soo daabulo Bariga Dhexe. Laakiin haddana Iiraan dhankeedu iyaduna gacmaha isma saaranayso. Mas-uuliyiinteedu hadleen, waxay yidhaahdeen kama dhigna arrinta marinbiyoodka Hormus haddii aan gacanta ku hayno oo aanu ku dagaalamayno oo aan markaa maraakiibta cidda khilaafta aan ka hor istaagayno, kama dhignaanayso inaan anagu aan keliya taa ku koobannahay, laakiin waxaanu heegan ugu jirnaa dhammaan xadadka dalkeenna, waxaanu heegan ugu jirnaa magaalooyinka xeebaha. Marka waxaa la dhihi karayaa waxaa keliya Carabtu ay tidhaahdo istiraaxatu lmuxaarib, oo ah dagaalyahano saaxada wada saaran balse nasiino kala qaatay, ama laba kooxood oo ciyaarayo half time u kala baxay, isla markaana biyo uun usoo nasanaya. Marka laakiin waxaad moodaa xaaladda dowladda Maraykanka waqti xaadirkan inay tahay mid aad iyo aad u xun oo fashil xooggan Trump iyo maamulkiisu ay dhex fadhiyaan marka la eego dagaalkan, oo aad moodo keligii inuu ku noqday iskuday kasta uu isagu doonayey in wadamada NATO isagu lugaha dhiiqo ugu geliyo inay markaasi fashilmeen. Sidoo kale waxa uu ka war helayaa waqtigan markaasi in Iiraan aysan ahayn wixii la sheegayana aysan waxba ka jirin.
Waayahay Cabdiqaadir, waxaa jirta in Trump, sida aan sheegayba, maalmihii ugu dambeysay dardar xoogan uu dagaalka ku waday oo uu lahaa waan baabi'inaynaa Iiraan, macdanteeda uraniumka buuraha hoostooda ku jiraan soo qaadanaynaa iyo wixii la halmaala. Haatan waxaa muuqanaysa si shuruud la-aana isagoon sii shaacinin ayuu dagaalkii hakiyey, inkastoo saraakiil la taliyaal u ah amniga dhankiisa ay Trump kala hadleen arrinkan Jimcihii lasoo dhaafay, dagaalkana inuu hakiyo ay muhiim tahay Koongareeska dalka Mareykanka. Waxaynu xasuusanaa sidoo kaleeto codkii loo qaaday arrinta dagaalka iyo ciidamada inay kasoo baxaan halkaasi. Dagaalkii Trump ku fashilmay ayaa la dhihi karaa. Maxaa isbedelkan degdega ah oo haatan weliba uu leeyahay wadaxaajoodka ayaan ka dhursugaynaa, saasaana keentay inaan hakino dagaalka, ku qasbaya waqtigan?
Waa mahadsan tahay. Horta marka la eego, ma jiro waqti xaadirkan wax wadaxaajood toosoo Maraykankii weliba Iiraan u dhexeeya. Wadaxaajoodka waa guddi farsamo oo Iiraan iyo weliba Cumaan u dhexeeya, mana muuqato iyadoo labsadeedu in laysku fahmayo, oo Iiraan wadadeedu waxay tahay mid cad. Waxay leedahay annagu lacag ayaan kusoo rognay halkaa, waxaanu ka doonaynaa inaan lacag ka qaadno oo ay qasab ku tahay maraakiibta halkaa maraysa inay bixiyaan. Cismaanna waxay leedahay diyaar baan u nahay lacagtaas in la qaado, laakiin optional ayaa laga dhigayaa ama ikhtiyaari, qofka inuu doorto isagu inuu bixiyo. Yani kaanama adigu inaad waddo fadhidid oo kale, qof sadaqaad inuu ku siiyo inuusan ka siin ama gift aad ka heshid oo kale. Iiraan waxay u aragtay wax lagu maadeysanayo, tallaabaan la qaadan karin markaasi. Marka taa horta wax badan oo ka cusub wadahadalka dhankaasi ma jiro. Marka laga hadlayo dhanka kale ee Maraykanka iyo weliba Iiraan, Iiraan waxay muujisay fashilka Maraykanka iyo weliba sida uu ugu fududaaday heer laga hadlayo maanta istiraatiiji ahaan in Maraykanka uu isagu u fashilmayo, balse waqti dhow aysan ahayn markaasi.
Waayo, markaad aragtid dagaalka wuxuu ku soo galay Trump inuu doonayo in ilaa afar shuruudood oo aan midna laga markaasi laga tanasulaynin Iiraan ay fuliso. Kow, Iiraaniyiintu inay barnaamijkooda nuclearka iyagu gebi ahaan bay ka tanasulaan. Labo, in barnaamijka aysan uraniumta la tayeyn karin marka ama sifir takhsiib waxa la yidhaahdo, oo aan marka looba ogolayn uraniumta inay ku tayayaan dalkooda xitaa tirada ugu yar 100%. Waxay markaasi kusoo galeen qodobka kale oo ah in xulafadeedu aysan marna taageerin, iyo weliba in markaasi aysan markaa dowladda Iiraan isballaarinta iyo weliba markaa ay joojiso. Laakiin markaad eegtid, midna maanta kama hirgelin, bal Iiraan maanta waxay awoodday inay qabsato marinbiyoodka Hormus oo aysan iyadu hore u haysanin. Iiraan waxay taageeraysaa xulafadeeda. Shalay tole baa ugu dambeysay hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei, isagu inuu lahaa qodobka koowaad ee isfahamka ayaan ka dhignay arrinta dalkaasi Lubnaan. Marka Iiraan markaad eegtid shalay siduu lahaa Trump iyo weliba sida maanta uu taagan yahay, waxaa laga hadlayaa xitaa marka Iiraan loo fuliyo, kow, in markaasi Maraykanka faragelinta uu ka daayo, in xulafada aanba lasoo hadal qaadin, in ciidamadiisa Bariga Dhexe la xadeeyo, marinbiyoodka Hormus in loo ogolaado iyadoo lacag inay ka qaado. Kadibna waxaa laga hadlayaa Iiraan arrinta nuclearka waxay ka hadlaysaa tirada uraniumta ay tayeyn karto ayaa laga wada hadlaya. Ma aha xitaa uraniumta inay joojiso. Markii hore barnaamijka nuclearka oo dhan waa in la burburiyaa baa laga hadlayay. Maantana waxaa laga hadlaya Iiraan marka intaasoo dhan loo fuliyo in iyada ay markaasi fulin doonto inay yarayso tirada uraniumta ay tayeysay. Marka waxaad moodaa waxa keliya lagu cabiri kara hadal uu isagu xalay jeediyey madaxii la dagaalanka argagixisada ee Aqalka Cad, Joe Kent, ee isagu iska casilay bishii Maarso talada xafiiska madaxweyne Donald Trump iyo jagadaas uu isagu hayay, kaasuu isagu yidhi: Maraykanka waxa keliya ee u furan waxa waaye, buu yidhi, in gebi ahaanba uu ka tanasulo, islamarkaana dagaalkan uu ka baxo, inuusan raadin heshiis, inuusan raadin guul kale, inuusan raadin markaasi ee uu yidhaahdo lafaheegii baan ceynsanaya ee uu isaga baxo. Qofka dhahaya waa qof la soo shaqeeyay Donald Trump, garanaya daaha gadaha heshiisa iyo xafiisyada wax lagu go'aamiyo ee waxa ka soconaya, kaydka iyo weliba sida hubkeedu, weliba xitaa si toos ayuu u tilmaamay in hubkii iyo kaydkii dowladda waddanka Maraykanka uu isagu naaqis yahay, gantaaladii difaaca marka la eego ay intooda badan gabaabsi ay yihiin. Waxaadna ka garan kartaa, afar gantaal bay soo tuuraysaa Iiraan, afartooduba waxay ku dhacayaan goobihii loogu talagalay ama saddex ka mid a, taasoo kutusinaysa inaysan Patriotka nidaamyadii difaaca sidii loogu talagalay aysan u shaqaynaynin. Marka waxaa keliya haddana lagu cabiri karaa hadal kale uu isagu jeediyey oo dadko dhan ay soo wada xusuusteen, waa hadalka Robert Pape oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Chicago. Dagaalkan wuxuu ka hadlay maalmihii ugu horreeyey. Wuxuu yidhi: anigu waxaan arkayaa, buu yidhi, Iiraan oo quwad kale oo xooggan oo kusoo biirtay saaxada. Haddii laga hadli jiray Maraykan iyo Shiine iyo weliba Ruush, maanta waxaanu ka hadlaynaa awood kale oo Bariga Dhexe laga hiibaysan doono oo aan saalin cid ku dhiiran kartaa markaas maysan jirin. Laakiin wuxuu arkayey fashilka xooggan ee Maraykanka markaasi dhex dabaalanayo, xaaladda markaasi qariska tuurnimada ee Trump isagu qaatay, iyo weliba sida uu ugu guulaystay Netanyahu markaasi in uu ka dhaadhiciyo Trump inuu dagaalkan isagu qaado. Trumpna hadda uu isagu dareemay in been loo sheegay, waxa uu Netanyahu isagu sheegay inaysan mid aan waxba ka jirin. Aakhirkiina aad arkaysid maanta in Iiraan ay weli taagan tahay, aan la awoodin maanta Iiraan in la rido. Sidoo kale hadda waxa uu isku dayayaa, isagoo Aqalka Cad tegaya, inuu ka gado mar kale qorshe kale oo Donald Trump u geeyo oo dagaalka la xiriira. Laakiin haddana nin sahlan maaha Netanyahu. Waxa uu isagu gacanta kale ku wataa qorshe kale oo ah in wadamada Yurub dagaalkan uu isagu soo geliyo, oo uu ku soo gelinayo arrin ugu weyn oo ah dowladda waddankaasi Ukraine inay weerartay markab, taasoo keenaysa markabkaasi Iiraan ay leedahay badda Caspian Sea ama Baxrul Qaswiin ay ku weerartay. Taa waxay keenaysaa Iiraan inay jawaabto, ay sheegtay inay wacadna ku martay inaysan sinaba uga tanasuli doonin, jawaabteedana ay iman doonto. Maxaa dhici doona marka Iiraan marka ay weerarto meel 2000 oo kilomitr u jirta? Waxay noqonaysaa wadamada Yurub inay ka anfariiraan, islamarkaana Iiraan 4000 oo kilomitr ayaa laga hadlaya inay wax ka garaaci karto. Waxaan ka hadlaynaa in ay hore u garaaceen Diego Garcia, markana ay garaacaan Kiev iyo weliba meelaha kale la midka. Waxay weji kale u yeeli doontaa hardanka.
Waayahay, hardanka ayaad ka sheekeysay. Gobolka waxaa jirta quwad horleh hadda inay soo baxday. Awalba way jirta Xuutiyiinta, laakiinse hadda awood cajaa'iba ayay la soo baxeen oo Sacuudiga siday u galayaan iyo jawaab la-aanta Sacuudiga ayaa waxa ay muujinaysaa in Xuutiyiintu ay awood fara badani leeyihiin, isla markaasina ay markaasi awoodooda muujinayaan waqtigan duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha dalka Sacuudi Carabiya awgeed. Maxay yihiin wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dhinaca Badda Cas iyo Baabalmandab?
Aad u mahadsan tahay. Ilaa hadda wax kaloo ka cusub ma jiro. Iiraaniyiintu, marka la eego Xuutiyiinta cafwan, waxay ku guuleysteen ilaa iyo 16 markab inay ka celiyaan Badda Cas, sida warbixintii ugu dambeysay saaka soo baxday. 16-kaasi markab waxay iyagu ahaayeen kuwa doonaya inay markaasi maraan marinka Baabalmandab. Sidoo kale kuwo kaloo doonaya ayaa jiray dekedaha Sacuudiga. Dhammaantood maraakiibtaasi waxay xiriir la leeyihiin Sacuudi Arabia, ama toos iyaga ha u lahaadeen ama dekadahooda ha ka yimaadeen. Markab kasta oo wada shidaalka Sacuudiga ama dekadahooda ka soo baxa looma ogola toos inuu isagu usoo maro marinbiyoodka Baabalmandab, taasoo markaa culayska aad iyo aad u kordhin doonta. Waxaanay aadayaan markaasi badda ama kanalka Suways, kaasoo aad u yar, isla markaana ay ku qasbanaanayaan maraakiib aad u yaryar in halkaasi ay geeyaan. Dowladda Sacuudigu waa sax weli inaysan ka jawaabin duqeyntii ugu dambeysay, laakiin waxay sheegeen iyagu inay jawaab markaasi ka bixin doonaan, inkastoo wadamada qaar, Cumaan, ay aad iyo aad juhdi ballaaran inta ay Sacuudiyiintu ordeen isla markaana ay u tageen Cumaan, yidhaahdeen balna kala dhex gala. Waxaa la sheegay Xuutigu inuusan diyaar u ahayn tanaasul kale inuu markaas isagu bixiyo. Xuutigu wuxuu keliya uu isagu ku qancayaa in dekadihiisa la furo, in markaas xanibaada laga qaado garoomihiisa diyaaradaha, in markaasi aan loo xadidin. Qorshe waxaa jira Sacuudiga ugu talagalay uu yidhaahdo Jordan ama Urdun diyaaradaheeda, diyaaradda Sacuudi Airlines, waxaa jira diyaarado kooban inay ku degi karaan garoonka, isla markaana sidaasi lagu khafiifinayo cunaqabataynta. Xuutigu waa diiday. Waxay yidhaahdeen adiga nooma yeerinaysid waxa annagu aan doonayn, annaga ayaa Yemaniyiina, qadiyadda Yeman shaqaad ku leedahay ma jirto, faraha kala bax, ilmaha ku fafadhiya hoteelada markaasi magaalada Riyaad iyo kuwo kale ku yaala adiga ayay ku qusaysaa. Marka taasoo ku tusinaysa in ay tahay Xuutigu go'aan adag iyo weliba meel aan sahlanayn inuu ka taagan yahay arrintan. Weliba Iiraaniyiinta ayaa loo tegay, loo yiri xulafadiinu markaasi la hadla oo wax markaas siday wax u wadaan wax ka dhaha. Waxay yidhahdeen anagu hawshan waa howl Yeman u taalla, waa laba dal is haysta, Yeman iyo weliba markaasi Sacuudiga, annagu wax shaqa aan ku leenahay malaha, laakiin waxaan dhahaynaa Sacuudigu wax ka baro. Weliba waxaa yidhi Ismaaciil Qaani, oo isagu waa madaxa guutada Qudus, yidhi wax ka barta sida aad maaragtay hadda wax u wadaan wixii ku dhacay Maraykanka markaasi, taasoo cudadaad toosa loo fahmayey, laakiin muujinaysa xiisadu inaysan fududayn, maalmaha soo aadanna wax badan inoo qarinayaan.
Waa hagaag. Waxaa jirta, Cabdulqaadir, diyaaradaha F-35-ka oo dalkaasi la rabay in laga iibiyo Turkiga in gadaal Maraykanku ay uga noqdeen, ka gadaal markii sida ay dowladda Maraykanku ay sheegeen muddooyinkanba arrintan aad baa loo wada loo dhiraan dhirinayay in aysan dowladda Turkiga waqtigan buuxin karin sharuudihii loogu talagalay in diyaaradahaasi ay iibsadaan. Arrintan ayaa waxa ay soo socoto xataa ay gaartay Kongareeska, waxa ay gaartay xubnaha sida weyn ugu ololeeya dhinaca Israel, waxaana ay gaartay dhinaca meego ragga saraakiisha waaweyn ah oo dhammaantoodba kasoo horjeeday in wadanka Turkiga oo isagu wadan Muslim ah uu awoodiisa uu kusoo baxo Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dhulkaasi isku xiraya ilaa xataa Yurub. Marka arrintan si weyn baa warbaahinta caalamka u hadal haysaa, gaar ahaan tan Maraykanka labadii cishe ugu dambeysay, iyadoo waxyaabo fara badan loogu marmarsiyoonayo dalkaasi Turkiga. Xaalku waa sidee? Maxaase sabab ka dhigay waqtigan in Maraykanku uu ka laabto go'aankii horey ay ula gaareen Turkiga?
Waa sax in go'aankan iyo weliba heshiiskii hore dhinacyadu u gaareen uu fuli waayey. Weliba waxaan ognahay dowladda waddankaasi Turkiga dadaal ballaaran ayay markaasi ku bixisay sidii Trump ay ugu qancin lahayd in markaasi dhinacyo badan ay isku fahmaan. Waxaan ognahay laga soo bilaabo xukunka markii uu isagu yimid December 2023 iyo 24-kii, markaas xukunka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad. Faylashii uu markaasi Turkiga fududeeyey ayay qayb ka ahaayeen isfahamkii dhex maray Trump iyo weliba madaxweyne Erdogan. Sidoo kale waxaa jira faylal kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay dagaalka Iiraan inuusan Turkiga ku milmin, ugu yaraanna uu isagu noqdo mid dhexdhexaadka ama muxaayid markaasi, si markaa Turkigu wuxuu doonayo isagu uga helo. Laakiin waxaa muuqata iskuday kasta iyo dadaal kasta oo madaxweyne Erdogan uu isagu ku bixiyey in Trump uu isagu ogolaado, in aakhirkii Trump aad moodid in uusan ballamadiisii fulin sidii caadada ahaydba markaasi oo ballantii uu isagu ka baxay. Sababo dhowra ayaana warbaahintu ay ku sheegaysaa, laakiin sababta ugu weyn waxaa lagu sheegayaa inay tahay Israel inay markaasi ku guuleysatay in tallaabtan in heshiiskan uusan hirgelin, isla markaana ay laga hor istaago dowladda waddanka Turkiga. Turkiga waxaan ognahay dal xoogan inuu yahay, dal soo saara marka la eego qalab difaaceed, gantaallo, diyaarado aan duuliya lahayn. Weliba uu ka mid yahay dalalka lagu jecel yahay ee soo saara diyaaradaha droneska markaasi hubkoodu. Sidoo kale wuxuu soo saaraa gantaalada waaweyn ee markaasi xitaa markaasi warshado ku yaala dalka Maraykanka ayuu kusoo saara uu ku leeyahay. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaabo markaasi Turkiga fursad weyn u siinaya haddii uu helo diyaaradda caanka ee F-35. Laakiin waxaa muuqata markaasi in uu fashilmay qorshihii markaa Turkigu uu ku doonayay, Trumpna akhirkii markaa uusan siinin. Marka sida sawirka aad markaa soo saartay halkan waxaad ka arkaysaan difaacyada cirka S-400 waa miduu Ruushka uu isagu sameeyey, loogu talagalay in looga hortago ama hawada lagu difaaco, oo kuwii ugu dambeeyey ama kuwii ugu casrisanaa marka laga hadlayo. Tallaabadan ay leeyihiin, maadaama aad haysataan qalabkan Ruushku isagu sameeyey casriga, diyaaraddan haddaad qaadataan khatar weyn bay markaasi nagu noqonaysaa, oo xogtiibaa markaasi wareegaysa, wax badan oo muhiima ayaa marka xagga kala aadaya ama khatar bay nagu noqonaysaa annagu. Laakiin Turkigu waa uu ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Annagu iskuma xiri doono mana ka dhigi doono kuwa markaasi xogta ay baxdo oo dhanka kale Ruushku iyagu ay helaan." Laakiin Maraykanka waxaad moodaa in markaasi uu ka dhaga adeegay ama tiisii uu isagu qaatay. Arrin kale ayaa jirta oo ah qolyaha AIPAC ama Israel kuwa taageera inay Trump ku cadaadiyeen in tallaabadan ay noqonayso mid halis ku ah Israel, keenaysa markaasi dagaalka xiga oo haddaba laga hadlayo Iran kadib Israel iyo Turkigana isku dhacayaan, awoodda cirka ay xadeyn doonto, waayo Israel waa dowladda keliya ee aan lagu gaari karin Bariga Dhexe ee hawada cirka ama markaa diyaaradaheedu dagaalku yihiin kuwa koowaad marka la eego. Khaliijku iskabadaa, Iran waa gantaalo waxay isticmaashiyo drones, laakiin diyaarado dagaal sida Israel oo kale iyaga ayaa kuwka. Haddii la siiyo Turkiga diyaaradaha, waxay noqonayaan quwad kale oo Bariga Dhexe markaasi ah, oo weliba hadda ay ku loolamayaan dalka Suuriya oo ay ku loolamayaan feelo markaasi badan oo muhiima. Waxay keenaysaa markaasi in awooddii ay noqoto balance markaasi oo isku dhigmo marka la eego. Marka waxay ka cararayaan Israa'iiliyiintu markaas inta ay ku dhacdo, walow Turkiga hadda uu isagu soo saaranayo diyaarado ay kamid yihiin nooca Kaan, uuna ka dalbanayo matoorada in Maraykanka uu ka helo, walow ay adkaanayso maadaama diyaaradanba loo diiday. Sida matoorada lagu siin karo lama garan karo iyagana.
Waa tahay. Waxaa imaanaya maanta dalkan Maraykanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ugu dambeyntii, si kooban haddaad iigu sheegto, ma laga yaabaa kulankiisaasi inay qayb ka tahay xataa arrintan laftirkeeda inuu riixo, maadaama sida dadka u ololeynaya Israa'iil ee AIPAC iyo xubnaha Jamhuuriga iyo dhinacyo badan oo kaleeto ay kasoo horjeedeen in maaragta hubkan loo fududeeyo Turkiga inuu iibsado? Waxaynu ognahay wadanka keliya oo la dhihi karo Turkiga oo Muslin oo hadda raadinaya ayagay ahaayeen F-35 inay iibsadaan. Israa'iil oo gobolka horey ulahaydna marka laga soo tago wadanka labaad uu noqon lahaa. Marka ma kula tahay sidaas?
Israel waa jeeg furan wax walbo Maraykanka uu isagu hayo. Marka ma dhib badan kuma qaadanayso in ama kuma marayso oo uma marayso dhib badan inay ka hesho diyaaradahan iyo weliba hubka kale casriga, walow inta badan hubka istaraatiijiga uu isagu Maraykanka uu isagu hayo, amaba marka xitaa howlgalle ay dhacayaan ciidamada Maraykanku ay u fuliyaan iyaga oo markaasi iskaashanaya kuwa Israa'iil. Laakiin Marka la barbardhigo, dowladda koowaad ayaa lagu tilmaamayaa dowladda ama nidaamka Israa'iiliyiintu. Marka way adag tahay in la yidhaahdo Maraykanka ma siinayo diyaarado dagaal, laakiin waqti xaadirkan waxaa laga yaabaa dib inay uga dhacdo marxaladda haatan ama dagaalada waqtiyada ay jiraan inaysan kusoo beegmin, laakiin sanadaha xiga laga yaabo inay noqoto marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Qayska, inaad iigu warantay barnaamijkan si gaara.
Adigaa mudan, Zahra.
Madaxa Warweyn TV Cabdulqaadir Qayska ayuu kaasi ahaa oo iigu warramayay waraysigan falanqeyn ee xiisada Bariga Dhexe guud ahaan. Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaantaya waxaan idin leenahay nala socda oo raacda baraheena online-ka si aad u heshaan wararkii ugu.